Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shalay waxaan sheegay muxuu ahaye in muxuu ahaye hawshii ka socotay Ceerigaabo ay si wanaagsan u socoto, madaxda gobolkuna ay si wanaagsan u socdaan, annaguna aanu halkan kala soconno sidii howlaha iyo shaqaaqada meesha ka dhacdayna loo dhammayn lahaa. Ta labaad, waxaanu kaloo sheegnay oo aan sheegay in lacagta Somaliland ay iminka si wanaagsan uga hirgashay gobolka Sanaag ama muxuu ahaye Ceerigaabo. Waxaa kaloon sheegay in dadkii wax ku dhiman yihiin loo sameeyey muxuu ahaye xawaaladaha inay ka bedelaan. Waxaan halkan uga sheegayaa muxuu ahaye bulshada reer Somaliland, khaas ahaan gobolka Sanaag, in lacagta keliya iminka laga ogol yahay gobolka Sanaag inay ka socoto ay tahay lacagta Somaliland. Lacag labaadoo la ogol yahay inay ka garab socotana aanay jirin. Lacagtii hore giimbaarka ahayd ee dhaqaalaha dalkan iyo gobolka runtii naafaysay, sidaa ay muxuu ahaye loo mamnuuca bay mamnuuc u tahay. Cid dambe oo ku shaqaysan kartaana ma jirto. Markaa dadku inay sidaa u ogaadaan ayaan jecel halka inaan uga baahiyo. Waxaan ugu baaqayaa muxuu ahaye beelaha Somaliland ee gobolka yaalla inay walaaltinimadooda iyo muxuu ahaayey nabadgelyadooda inay si buuxda uga wada shaqeeyaan, waxyaabaha dhex marana si caqli ku jiro loo dhameeyo. Anigoo runtii aada iyo aad raalli uga ah siday hawsha odayaasha gobolku iyo maamulkuba ay muxuu ahaye uga howlgaleen. Waxyaabaha harsanna waxaan jeclay dhaqsa in loo dhameeyo haddii la yidhaahdo. Lacagta kale gobol ka socon kartaana waxa weeyaan waa lacagta Somaliland.
Waad wasiir, shalay baad hadalkaa ka sheegtay golaha guurta Somaliland, maanta adigu miidiyaa u yeedhay, markaa ma isfaham la'aan baa ka jirtay?
Waxoogaa yar isfaham la'aana baa dhacday oo waxaa la yidhi wasiirku wuxuu yidhi muddadii baa la dheereeyey. Markaan muddadan ka hadlayay waxay ahayd in xawaaladayaasha ay ka bedelan karaan oo baanku uu lacag ugu dhiibay si loo bedelo muxuu ahaye dadku halkaa uga bedeshaan, laakiin haba yaraatee lacag garab soconaysa oo la qaadan karaa ma jiro. Lacagta keliya la ogolyana waa lacagta Somaliland. Waxaanan qabaa markay imika lacagtaas si wanaagsan u wada hirgasho goboladaas oo dhan in dadka dhaqaalahoodu uu dib usoo kici doono haddii la yidhaahdo, kana raysan doona lacagtii faalsada ahayd ee khayraadkooda lagu gurinayay.
Sacaad wasiir, shalay markii golaha guurtii aad ka hadlaysay waxaad ku dhawaaqday in la qaaday bandoogii lagu soo rogay magaalada Ceerigaabo, laakiinse dadka deegaanka waxay sheegayaan in bandoogii si caadi ahayn ugu shaqaynayo habeenkii. Arrintaana cabashay ka muujiyeen. Ilaa maanta ma jiraan wax isbedel oo aad ku samayseen bandoogaas?
Runtii waxaa jira saacadaha dambe ninka dee xumaanta ama dambiiluhu uu ka faa'iidaysan karo, ciidamadu way ilaaliyaan, laakiin dadku ilaa habeenkii inta hore oo dhan waa caadi. Waa lixdaa la xarayn jiray dadka ayaa bandoogu ahaa iminka, laakiin ma jirto. Laakiin ciidamadu digtoonaan fara badan saacadaha dambe way sameeyaan.
Waad wasiir, waxaan jeclahay fursad inaan kaga faa'iidaysto. Maanta jaamacadda magaalada Hargeysa waxaa ka jirtay xaflad ballaaran oo madaxweynaha Soomaaliya ka qayb galay. Hogaamiyaasha Waddan iyo warbaahinta la hadlay waxay ku caawideen in fursaddii hadalka aan la siinin. Maxaad ka waraysaa xukuumad ahaan waxyaabaha sababay arrintaas?
Annagu de taa shaqo kumaanaan lahayn, jaamacaddu iyadaa programkeeda wadata. Marka haddii aanba daakhiligii baan howlay masena waan cabanayaa lafteydu.
Wasiir.